Waxaan hubaa adigaan i daawanayo in aad mar dhow cuntay qalajiyaha ama antibiotiga, qofba soo u yaqaano, ama hadda aada cunayso antibiotic ama qalajiye oo magacooda saxda yahay jeermis dile. Marka waxaa muhiim ah oo qasab ah inaad cunto saddex raashiin haddii aad qaadanayso daawadan antibiotiga ama jeermis dilaha ah, sababtoo ah ma kala taqaano jeermiska xun aada u qaadanaysay iyo midka adiga kuu fiican ee calooshaada ku nool. Sidaas awgeed waxay sababaysaa in kaa dhimato bakteriyadii kuu fiicneed ee jeermiska wanaagsan ahayd ee calooshaada ku nooleed, taasoo shaqooyin fara badan kuu qabata. Waxaa kamid a waxyaabahay kuu qabato raashiinka aa cunto inay ka qayb qaadato in la burburiyo, lagu dhuuqo macaadinta iyo fitamiinada aada cunayso qaarkood ee wax ka sameyso. Haddii marka bakteriyadaas ee meesha ka baxdo, waxaa isku arki kartaa dhibaatooyin sida inaad shuban isku aragto, calool xanuun, calool majiir, caloosha ku dimbirsan, sidoo kale cunadii aa cuntay oo aanan la burburinayn. Sidaas awgeed waa muhiim inaad qaadato, sababtoo ah saddexdan nooc ee cunooyinka ah waxay kaa saacidayaan in bakteriyada calooshaada ku nool ay korto, ay wanaagsanaato, shaqadii la rabana ay kuu qabato. Annagana waxaa aada noogu badan inaan qaadano daawooyinkan qalajiyaha u naqaano antibiotica, kuwaasoo ah jeermis dile, dhakhtar ayadoo noo qorin inaan farmashiyaha kasoo gadano ama dhakhtarka xataa ka codsano inuu daawooyinka noo qoro. Laakiin daawooyinkan waxay leeyihiin dhibaatooyin noocaas ah. Marka waxaa wanaagsan inuu dhakhtar kuu qoro kaliya daawooyinkan. Hadduu dhakhtar kuu qoro ama aad qaadanaysa, qasab ay noqoto in aad qaadatana in aad la cunto daawo cunooyinkan. Kow, cunada koowaad waxaa waaya cunooyinka loo yaqaano prebiotics. Cunooyinkaas waxaa kamid ah mooska inaad cunto, sidoo kale inaad basasha aada cunto ayadoo aan la karin, cuntada lagu karinin, toonta sidoo kale inaad cunto ayadoo cuntada lagu karinin. Saddexdaas nooc oo cunada ah waxay aada iyo aada u wanaajinayaan bakteriyada calooshaada ku nool inay korto. Sidoo kale inaad cunto cunooyinka probiotica laga helo, waa cunooyinka inta badan sida caanaha fadhiga ah ama fadhiga ari inaad cabto, ama afka qalaadna lagu dhaho yogurtka. Sidoo kale in aad cunto cunooyinka la qamiiri, sida qajaarka la qamiiri iyo wax lamidka ah inaad cunto, sababtoo ah ayagana waxaa ku jirto bakteriyadii. Cunada saddexaad ee muhiimka ah waxaa waaye qudaaraha kalarada kala duwan, sida qudaarta cagaaran, qudaarta sida yaanyada guduudan, sida qajaarka, liinta, qudaarta noocyadeedu kala duwan inaad cunto. Waxay ayagana kor u qaadayaan bakteriyada calooshaada ku nool, sababtoo fiber badana laga helaa qudaaraha. Fiberkaas ayay u baahan tahay bakteriyada. Haddii fiberkaas heshana, bakteriyadaada way ku koraysaa insha Allahu tacaala. Marka waa qasab inaad qaadato cunooyinkaas insha Allahu tacaala. La wadaag walaalkaaga aas leedahay aada ayuu ugu baahan yahay cunooyinkan inuu cuno insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.